Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysanaa. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Roobab sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo mid hantiyadeed oo ka da-ay caasimada dalkeena Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Sool iyo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo ku kulmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintii uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo xilalkoodii si rasmi ah maanta ula wareegay. Barnaamijka kadiska ee warbaahinta SBC oo galay habeenkii labaad, iyadoona habeenkii xalay ay ku tartameen afar xaafadood. Qodobada ugu dooroon wararka dibaddana waxaa ka mida, daawadayaal, dowladda Kenya oo sheegtay in heshiis laga gaaray saami qaybsiga dhaqaalaha kasoo xaroon doona shidaalka laga helay dalkaasi. Qodobadaas iyo warar kale ayaa daawan doontaa nusaacaha soo aadan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore daawadayaal.